Kusoo dhawaada barnaamijkeena dabasheena qiimaha badan, tooska ah iyo wararka iyo wacaalaha waaweyn iyo falanqeymaha kala duwan dabasheena qiimaha leh. Barnaamijkeena waxaynu si khaas isku dul taagaynaa maxay dunida, Iiraan, wadamada caalam islaami iyo sidoo kale dagaalka laftiisa oga dhigan tahay doorashada la doortay hogaamiyaha cusub ee wadanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Maxayna gebi ahaanba u noqotay mid layaabkeeda iyo fajiciseeda ku noqotay iyo weliba fariimaha layaab kale ee ay u dirtay dunida. Marka u horeysa, intaanan gelin arrimahaasi ku gadaaman oo runtii ah mid kaasiinaysan nuxurka aad u baahan tahay ee wararka ku qarsoon guusha iyo guuldarrada dagaalka yay u dhaxaysaa, yaase helay, yaase ilaahay hadda oo aynu hadlana dagaalka narratifkiisa ku guuleystay ama hogaaminaya. Marka horeysa aan ku yaro baro, islamarkaana aan dib ugu noqono, waa kuma hogaamiyaha la doortay, maxaase laga yaqaanaa? Hogaamiyaha la doortay waa Mujtaba Cali Xussein Khamenei, waxaana dhalay ayatulihii dalka Iiraan oo la aaminsan yahay in maalintii koobaad ee dagaalku uu qarxay ee Sabtidii 28-kii bishii Febraayo lagu dilay ama uu ku shahiiday dagaalkii wadanka Iiraan ay kusoo qaadeen Israa'iil iyo Maraykanku, sida ay Iiraaniyiintu ay sheegeen mar dambe ama goor dambe ay xaqiijiyeen. Waa 56 jir, islamarkaana waxaa uu yahay mid ka mid a culummada loo yaqaano in laga qaato diinta, kadib markii uu goorsii horeysay la sheegay in laga hafta saaray madarasooyinka kala duwan ee markaasi laga barto culumta Islaamka, gaar ahaan tan gaarka ee madhabta Shiicada. Si aada u xoogan ayuu waxa ay u diidaan iyagu horta inay Shiica isugu yeedhaan, wuxuuna aaminsan yahay mar walba in loogu yeedho Ahlubeytka iyo sidoo kale dadka haya waxay ugu yeedheen sunnadii Nebiga, iyagu say sheegaan ayna leeyihiin waxaan ku dayanaa Ahlubeytkii. Taasi waa xagga diinta oo si kooban uga hadli doono. Isagu waxa uu ka badbaaday weerarkii lagu dilay hooyadii, xaaskiisii iyo mid ka mid a gabdhihii walaalihiisa ahaa, iyadoo la sheegay markaasi inuusan meesha ka dhoweyn ay dhacaysay duqayntii Israa'iil iyo Maraykanku iska kaashadeen ee lagu dilay qoyskaas lagaga warjaafay intaasoo xubnood. Tani waxay la sheegay inuusan goobtaasi markaasi uujisan joogin. Guddiga khubarada ee wadanka Iiraan ee ku sarreeyay 88-ka xubnooda ayaana sheegay in ay si go-aan raganimo leh ay u doorteen Mujtaba Khamenei, kadib markii ay sheegeen inuu noqday qof ka mida kuwa u qalmay liisaskii gaagaabnaa ee la keenay goobta. Isagu waxaa la sheegay in uu leeyahay markaasi taariikh layaab leh oo dhinaca ciidanimada ah, wuxuuna ka mid ahaa cutubyadii ciidanka qalabka sida dhalinyarada ahaa ee ka qayb qaatay difaaca dalka sideetamaadkii, gaar ahaan Xabiib Battalion kuwii loola jiray ama kuwii la jeclaa. Inta badan isagu siyaasadda kama soo dhex muuqan jirin, laakiinse waxa uu ahaa nin aad iyo aad ugu dhowaa ragga ciidamada qalabka sida waddanka Iiraan majaraha u haya, maadaama qaarna ay isku kacaan haayeen oo isku arday iyo isku xer ay noqdeen, kuwana ay macalimiinba u ahaayeen xagga diinta iyo xagga askarinimada oo markay noqoto, taasoo ka caawisay inuu si aada u fiican isku dhex galaan. Isagu waa wiilka labaad ee ayatuluhu uu dhalay, islamarkaana waa nin ka mida kuwa aad iyo aadka loo jeclaa. Waxaase la yaab noqotay in Ayatullahi Cali Khamenei la xaqiijiyey inuusan weligii soo hadal qaadin inuu doonayo inuu wiilkiisa uu jagada ka dhaxlo. Xataa ma uusan muujin wax calaamada oo uu la jecel yahay kursigaasi, laakiinse waxaa la sheegay in uu Mujtaba isagu si iskiisa isku dhisay, isla markaana uu u dhistanayay mar marka dambeysa connectionska, maxaa loo yaqaana, xidhiidhada uu leeyahay saraakiisha ciidamada qalabka sida raabaraabaha ee wadankaasi, iyo in uu ahaa askari isagu laftiisu dagaalka usoo galay si uu markaasi raggii ula soo barbar dagaalamay ay noqdaan kuwa maanta isaga u dooday ee in jagadan la siiyo ka dameeyey. Waxa uu ahaa nin sidoo kalena aad iyo aad u afgaaban, islamarkaana ma aysan muuji jirin isaga iyo walaaladii toona inay wadanka ka taliyaan, dadkana umaysan atoorey jirin, marka laga reebo eedeyn ku saabsaneed in 2019-kii uu ciidamada ammaanka intuu madax u noqday uu madaxa ka garaacay dad mudaharadayaala isagoo watay amase dusha ka ilaalinayay dhaqdhaqaaqa ciidanka loo yaqaano kuwa madaniga ee Basiiji, oo ah ciidamada ugu awooda badan, oo ah saddexda ciidan ee wadanka Iiraan ayatulihiisa hoos yimaada, oo kalaa kuwa militariga ee dhowrka nooc ka kooban iyo kuwa Basiiji ee sida militariga u tababaran iyo ciidanka akhlaaqiyaadka islaamiga ilaaliya ee loo yaqaano ciidanka anshaxa iyo sugidda ama meelmarinta arrimaha diinta Islaamka, sida xijaabka, salaadaha in la xidho, jimcayaasha, mukhaayadaha iyo meheradaha iyo sidoo kale arrimaha noocaas oo kale. Waxaa dad badan ay u arkayeen inuu ahaa wadaad dhexdhexaad. Dadka qaarkoodna waxay ku tilmaameen wadaad dhexdhexaad waxaa laga wadaa dhinaca culunta diinta Islaamka Haftabaxa markaasi ama kutub waaweyn oo qoray ma jirto, laakiinse waxaa loo arkayay nin wadaada oo aad iyo aad qunyar socod ah, sida dadka qaarkood ay ku tilmaamayeen. Haddaba ninkan si aqlabiyad leh in loo doorto, waxaa la sheegay in uusan olole badan iyo digdigtoonna uusan u gelin. Magacyadana khubaradu ayagaa xushay, wuxuuna ka mid noqday ilaa toddoba sideed magac ilaa iyo sagaal tirays dheer baa layidhi oo la keenay meesha, islamarkaana isaga lagala dhex baxay. Maxay oga dhigan tahay marka Iiraan? Iiraan waxay oga dhigan tahay in ay go-aankeeda si madax bannaan u gaadhay. Sidoo kale waxay uga dhigan tahay Iiraan in ay dirtay farriin aad iyo aad u cad oo ah in ay ku taagan tahay jidka Ayatullah oo lagu sii laray jidka aargoosiga, oo macnaheedu tahay haddii ninkii la dilay wiilkiisii loo doortay in loogu daraaday cadowga, islamarkaana loo diray fariimo aad iska cadcad oo ah meesha aan ka taagannahay ama aynu ka kala joogno waa halkaas, oo ninka dhiiggiisa uu gacmihiisa ka qoyan yahay aabihii iyo hooyadii iyo walaashii iyo seedigii oo intaasoo qoyskiisa ahaa. Taa macnaheedu in ay tahay in gebi ahaanba la diray arrin iska cad oo maada odhanaysa: waxaanu diyaar u nahnay dagaal, soo dhowaada. Iiraaniyiinta gudahoodana waxay kaloo fariin u tahay in tubtii odayga iyo wadaadkii meesha haystay iyo qoyskii weli lagu sii socdo, taasoo muujinaysa in ay ka go-an tahay in xataa laynka hore lasoo dhigo nafta, iyadoo hogaamiyihii la dilay wiilkiisii isagana oo isaguna suurtagal ay tahay inay wax ku dhacaan, sababtoo ah waddan dagaal ku jira haddana waa qoys si gaara loo bacsanayo loona eeganayo. Taasna waxay abuurtay markaa dilo iyo weliba midnimo la yaab leh oo hor leh, taasoo muujinaysa in qoyska reer Ayatollahu aysan hayn kuwo keliya ku dhuumanaya dhulka hoostiisa, ee marar badanna ay diyaar u yihiin xabadoo dhacasa in ay galaan safka. Qofka qaatay Ayatullaha maanta wadanka Iiraan waa mid ka mid a qof dhimbil daba isku taagay ayay dadka qaarkood qabaan, sababtoo ah halka ay ciidamada raabaraaba ee wadanka Iiraan ay ku mashquulsan yihiin inay cadowgooda tusaan inay awood leeyihiin, Israa'iil waxay keliya ka shaqeynaysaa inay shakhsiyaad la garanayo ama caano ama wadanku ku dhaadanayo ay disho. Xoog aad u badan ayayna saaraysaa, waayo bambooyinka iyo hubka ay ku garaacayso wadanka Iiraan ma laha kuwa tumaantina, islamarkaana meelaha ay duqeynayaan oo dhan waxay u badan yihiin goobo dadweynuhu uu leeyahay, taasoo muujinaysa in ujeedada ay leeyihiin keliya ay tahay intay burburi karaan waddanka inay burburiyaan, laakiinse aysan ka wadin inay si dhaba u naafeeyaan ragga is hayaan oo ah ciidanka ilaalada kacaanka waddanka Iiraan. Fariinta kale ee markaasi gebi ahaanba meesha ku jirta waxaa weeye mid loo diray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka iyo Donald Trump, oo la leeyahay warkii aad sheegaysay iyo weliba arrintay waxay noqotay mid qayootay. Isaga laftiisa Trump wuxuu dareemay in yarna hadaladiisa bahdilka uu uga jeeday iyo sidoo kale niyad jabinta iyo dagaalka dhinaca nafsiga ah aysan meelmar noqonin, cidina aysan oga bixin markaasi wadada ama furinta, oo in yarna aan laga qaadan talo, xataa cala aqal in laga fogeeyo qoyskii ay utunta u dhexaysay talada, oo waa tuul ahaa waxbaan rabaa inaan ku darsado oo anigana talaha laga yeelay qof innaba quyar socda inaan lagu soo darin sheekada. Iyaduna waxay noqotay mid kale oo muujisay in Iiraan mowqafkeedu uusan ahayn mid libiqsanaya, sidoo kalena uusan ahayn mid ka baydhbaydhaya tubihii ay taageen wadaadadii ka horreeyey isla wadaadkan hadeerto da'da dhexe ka baxay, da'dii weyneedna usii badbatay. Ta saddexaad ee laga fahmi karana waxaa weeye sida wadamada caalam islaami ee fariintan ugu socoto, taasoo macnaheedu ay tahay in haddii wadamada Carabta hortooda lagu dilay Sadaam Xuseen, sidoo kale lagu dilay Cali Cabdalla Saalax iyo Mucamar al Khadaafi, rag badan oo kalena xaniyaha inta laga siibay ay isdhiibeen, haddana inay jiraan dad caalam islaami ka mida oo madaxa kor u taagaya, ciidana ka ceshanaya tinta. Tanina waata ay direen, islamarkaana dilo aada u xoogan waxay ku abuurtay in baqdingelinta dhinaca madax la laayo, dad surka laga guro, kuwo kaloo la shaqoolo iyo kuwo kale oo marka si gaar loo bartansan inaysan gebi ahaanba aysan ka saaraynin jidka qaar ka mida dadka doonaya inay wadankooda sii horumariyaan, islamarkaana diidaan faragelinta shisheeya. Waana mid kale oo dilo xoogan abuurtay. Waxayna noqon kartaa annagu waan samaynay, idinkuna waad samayn kartaan haddaad dhiirataan. Taasna waa fariin kale oo ay dhalisay magacaabista Ayatullahan cusub. Haddaba aan eegno loolanka. Loolan aada u xoogan ayaa kusoo socda Ayatullah. Loolanka koobaad ee kusoo socdana waxaa weeye isku difaacista horta dalka inuu difaaco iyo in uu waddankan si u difaaco marka u horeysa isagoo is ilaaliyo. Taasi waa xujada ugu badan ee Iiraaniyiintu ay ku dhacaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dhinaca sirdoon ku dhex jira wadanka Iiraan uu daashaday, laakiin markaan si fiican aan u baadhnay warbixinuhu, taa keliya maaha, sirdoon daashaday maaha. Waxaa jira dayac is dayacaan hogaamiyaasha laftooda. Waxaanad moodaa in ay isku dabaqaan ilaalinta madaxa qofka wadanka ugu sarreeya ee loo yaqaano head of state.
Ee brotocoolka lagu ilaaliyo caalamiga oo ah standard dunida oo dhan u wada qoran, oo ah in la badbaadiyo mar walba hogaamiyaha wadanka haddii kuna dhimanayso, kuna ay dhaawacmayso, oo macnaheedu ay tahay marar badan isaga xataa inaan laga amar qaadan. Dhaqankaasi Iiraaniyiintu ma laha. Dhibaataduna waxaa weeye in ay mar walba ku jirto dhaqanka markaasi wadaadeynta, oo macnaheedu tahay qofkan hadalkiisa keliya in la ixtiraamo oo ay arrintu noqoto isku waayeelayn, laakiinse aysan aan lagu xisaabtamin dunida casriga iyo dagaalada say u dhacaya. Tusaale ahaan, ayatolihida waddanka Iiraan waxay saraakiisha kor iyo hoosba inoogu sheegayaan, islamarkaana aan dheewanba ogaanin, in uu jebiyey xuduuddii dhinaca brotocoolka ilaalinta amnigiisa, taasoo aysan khasbin ciidanka ilaalinayay. Sida saxdaana waxay ahayd in la khasbo oo isagu hadduu dantiisa gara waayo sida danta ku jirto la qaato, sababtoo ah isagu naftiisa keliya kama wakiilaha ee waa madaxii wadanka. Waana taata keenta in madaxda in badan la jujuubo ayagoo aan raalli ka ahayn waxa lagu sameynaya. Si kastaba ha noqotee, xujada labaadi waxa ay noqon kartaa in gebi ahaanba uu dagaalkan wadanka ka furdaamiyo. Ta saddexaadna waa khudbadiisa oo aada loo wada sugayo, oo la rabo in aysan ku koobnaanin miduu Iiraaniyiinta keliya kula hadlo, laakiinse ay sidoo kale ay ku socoto wadamada caalam carabi, gaar ahaan kuwa dariska ah, uuna sheego wax u laabqaboojinaya, islamarkaana ay ka mid ka tahay in dagaalkani maalin maalmaha ka mida uu dhammaa doono, iyo ujeedooyinka ay ka leeyihiin duqeynta tarbeelka ay u geysanayaan dalalka inaysan keliya ahayn wax loo arki karayo markaasi dabcan in ay wadamada Carabta ay duulaan ku yihiin Shiicadu, iyo in uu markaasi qaab hogaamin leh iyo weliba fariimo culculus leh uu oga dhaadhiciyo una fahamsiiyo meesha sartu ka qurunsan tahay inaysan hayn Iiraan oo Carabta hujuumayse, khatiyadu ay tahay Iiraan oo Carabta wadamadoodii lagaga soo dhadiiqinayo. Sidaa daraaddeedna inay iska waabiyaan iskana warmeeyaan goobahaasi oo u qiil helo una kitaab furo, dabeedna uu ku qanciyo. Ta ugu dambaysa waxaa weeye ee hortaagani: sidee ayuu dalkan uga saari karaa dhibaatada? Sidee ayuusan u aargoosan karaa? Argoosiga ugu weyn ee uu Maraykanka ku sameyn karo waxaa weeye in ciidamada wadankan ay gebi ahaanba dalkooda difaacaan, lana sii wado hadeerta shaqada la wado, taasuna aysan istaagin, iyo ilaalinta lagu simay ee midnimada dalka ee dhinac walba ah inuu isku sii hayo. Taas hadduu kasoo dhalaalana way ku filan tahay inuu dhiigga aabihii u aaray, sababtoo ah haddii dagaalku uu ku dhammaado sidan iyadoo ay tahay, maalmo badanna hadduu doono ha sii socdee, guusha inay Iiraan helayso waa lama huraan. Gabi ahaanbana muran badan taa kama taagna. Inahaasi waa intaynu ka garanayno ilaa deertana ka ognahay. Waxayna wax badanay iftiimi doonaan maalmaha soo socda sida xaajooyinku ay noqdaan, laakiinse cidino ma filayso haba yaraatee in Ayatullahani uu kan in yarna uu ka leexleexdo jidkii aabihii. Arrinta kaliya la isku raacsan yahay waxaa weeye in fariinta ugu culus ee Iiraan ay dirtay ay taas tahay, taasoo macnaheedu ay tahay haddii ayatulihii la dilay xitaa wax macnaa inaysan sameynaynin, islamarkaana ay noqotay in dhiig cusub uun lagu shubay halganka, oo ay la macno tahay Mujtaba in uu noqday mid ka mid a nin aad u fahamsan khibradda militariga ee uu leeyahay, dagaalka uu soo galay iyo dalal reer galbeed oo wadankooda dalku soo carbiyey inuu si wacan u yaqaano, colaada ka dhalata dal darisoo lala dagaalana uu fahansan yahay, reer galbeedka iyo ujeedooyinkuna uu si wacan u yaqaano, nidaamkana uu la socdo. Waana eegi doonaa ee ila joog.